Suxufiyiin Soomaaliyeed ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Suxufiyiintaasi waxaa loo xiray oo la yidhi waxaad sheegteen sir. Sirtaasi maxay tahay? Ku dhowaad 150 sarkaal oo balayska federaalka Soomaaliyeed u shaqeeya ayaa tababar yar intay qaateen iyagoon askarba ahayn inta badan waxaa loo qoray $500 oo mushaara. Bil kasta $500 bay qaataan. Waxaa u badan beesha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u badan iyo weliba ee dad saaxiib dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud oo dad keensaday. Qaarkood Nairobi bay iska joogaan, qaarkood way tahriibeen, qaarkood ma arkaysa macnihii way iska raaxaystaan, xarumaha ma yimaadaan, qaar dibadahay ku maqan yihiin, macnihii mushaarkana way qaataan bil walba. Liiskaasi aadka u dheer ayaan rabnaa inaan ma arkaysa idiin akhrino maanta ceebta dhacday. Marka weriyayaasha qaar ka mid ah sirtaasi fakiyey, weriyaashii hadday sirtaasi fakiyeen xabsiyada ayaa loo taxaabay. Waayo magacyadaad ka garan doontaan, qaarkood dalka maba joogaanba. Maraykanka oo la hadlay iyo Ingiriiska dowlad goboleedyada mas'uuliyiintooda xalay iyo habeen hore iyadana sir baan idinkaga haynaa. Waxaan eegi doonaa magacyada baafin saraakiil. Waaya saraakiishan dhamme, laba xarigle, kabtan, xidigle, saas waay. Dhamme waa xidige. Magacyada ayaanu akhrin doonnaa. Koowey koow, xisaabta adigu qabso. Dhamme Maxamed Cabduqaadir Warsame oo ka tirsan hoggaanka kormeerka. Dhamme Xuseen Aadan Cabdulle oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Dhamme Maxamed Cabdiraxmaan Abuukar oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Dhamme Maxamed Ibraahim Maxamed oo ka tirsan xafiiska ta 3. Dhamme Nuur Cilmi Yarow oo ka tirsan saldhigga dekedda. Dhamme Cabdullaahi Aadan Macalin Isaaq ayaan rajaynayaa, hoggaanka wacyigelinta anshaxa. Dhamme Aadan Cali Cabdi oo ka tirsan miinabaarista. Dhamme Cabdinaasir Cabdi Caanood oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Dhamme Maxamed Axmed Kaahiye oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Dhamme Isaaq Axmed Maxamed oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Dhamme Jamaal Cabdi Maxamuud oo ka tirsan xafiiska ta 3. Dhamme Cabduqaadir Salaad Daahir oo ka tirsan Daraawiish. Dhamme Maxamed Cali Xasan oo ka tirsan xarunta taliska. Dhamme Maqal Maxamed Axmed oo ka tirsan Daraawiish. Dhamme Shamsudiin Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan hoggaanka xiriirka bulshada. Dhamme Cabduqaadir Maxamuud Ibraahim oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Dhamme Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Dhamme Maxamed Maxamuud Maxamed oo ka tirsan hoggaanka isgaarsiinta. Dhamme Farxaan Cabdixakiin Faarax oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Dhamme Cabdirashiid Cali Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Waayahay, dhammayaasha armay dhammaadaan dhowaan. Waayahay, dhamme Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsan xarunta taliska. Waayahay, dhamme Maxamed Xuseen Xasan oo ka tirsan xarunta taliska. Laba xariglaan u gudbaynaa marka. Laba xidigle miya? Labaale. Waayahay, laba xidiglo waay. Laba xidigle Maxamed Cabdi Cali oo ka tirsan xarunta taliska. Laba xidigle Maxamed Cabdi Cali waan sheegnay. Maxamed Cabdi Cilmi oo ka tirsan hoggaanka canshuuraadka, saasaan rajaynayaa. Laba xidigle Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, hoggaanka baarista CID.
Laba xidigle Cabdulle Muuse Cali oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Laba xidigle Maxamuud Axmed Jaamac oo ka tirsan miina baarista. Laba xidigle Suudi Guure Caynte oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Liiskan ma dhowa, Soomaaliyey. Dadkan mushaar bay been ku qaadanayeen. Ha Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisu waa taa. Waan idiin akhrinayaa, mid aan dhaafayo ma jirto. Waa musuq maasiqii ugu weynaa saraakiisha Soomaaliyeed lagu sameeyey. Dad aan joogin $500 loo qoraayay bil walba ay qaadanayeen. Waayahay, laba xidigle Ibraahim Cumar Maxamed oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Laba xidigle Maxamuud Xuseen Maxamed Aadan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Yaxya Xasan Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Maxamuud Barre Fiidow oo ka tirsan Darwiish. Laba xidigle Cali Maxamuud Maxamed oo ka tirsan saldhigga dekedda. Laba xidigle Eliyaas Maxamed Salaad oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Laba xidigle Maxamed Axmed Maxamuud, hoggaanka hee nawa. Laba xidigle Xasan Nuur Malaaq oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Laba xidigle Abshir Salaad Ciise oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Cabdi Xuseen Sabriye oo ka tirsan saldhigga dekedda. Laba xidigle Yaasiin Cabdi Maxamuud oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Laba xidigle Cali Cumar Cabdulle oo ka tirsan hoggaanka ciidanka. Laba xidigle Cali Xasan Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka ciidanka. Laba xidigle Faysal Jaamac Cilmi oo ka tirsan miina baarista. Laba xidigle Abuukar Xasan Cali oo ka tirsan miina baarista. Laba xidigle Cabdullaahi Geedi Nuur oo ka tirsan miina baarista. Laba xidigle Cusmaan Aadan Qaasim oo ka tirsan miina baarista. Laba xidigle Abuukar Nuur Aadan oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Laba xidigle Maxamuud Maxamed Zabdow oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Laba xidigle Olol Aadan Axmed oo ka tirsan miina baarista. Laba xidigle Cabdullaahi Axmed Xasan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Ayuub Maxamed Nuur oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Laba xidigle Cabdirashiid Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Laba xidigle Cabdiraxmaan Xuseen Tuuryare oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Maxamed Cabduqaadir Raage oo ka tirsan hoggaanka Interpol. Laba xidigle Maxamuud Cabdi Faarax oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Laba xidigle Cabdijabbaar Maxamuud Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Ayaanle Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Cabdirisaaq Cabdi Cali oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Cabdi Xasan Abtidoon oo ka tirsan saldhigga dekedda. Laba xidigle Cabdiqani Maxamed Xaashi oo ka tirsan hoggaanka Interpol. Laba xidigle Cabdi Khaliif Maxamed oo ka tirsan miina baarista. Laba xidigle Cabdimajiid Cabdicasiis Maxamed oo ka tirsan hee dagaalanka la dagaalanka argagixisada weeye ayuu ka tirsan yahay, hoggaankaasuu ka tirsan yahay. Laba xidigle Mustaf Cali Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Muuse Cali Cabdulaahi oo ka tirsan hoggaanka baarista CID. Laba xidigle Axmed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Xasan Cabduqaadir Cumar oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Mukhtaar Yuusuf Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da.
Laba xidigle Muumin Xuseen Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Shaafici Maxamed Cali oo ka tirsan laanta cashuuraha. Laba xidigle Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed, hoggaanka baarista CID da ka tirsan. Laba xidigle Xasan Xuseen Cali oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Cabdijabbaar Cali Saalax oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Laba xidigle Abuukar Maxamed Sheekh Nuur oo ka tirsan hoggaanka Interpol. Laba xidigle Maxamed Cadare Raage, Jenaraal Kaahiye ka tirsan. Xidigle Xaayow Muuse Guudlaawe oo ka tirsan ilaalada madaxda. Waayahay, musuq maasuqii ugu weynaayaa dhacay. Tirada 80aad ayaanu aadaynaa xidiglayaasha. Waaya, xidigle Maxamed Cabdi Maxamed oo ka tirsan ilaalada madaxda, ilaaladii dhammayd ee madaxda musuq maasuq samaynaya. Xidigle Axmed Cali Aadan oo ka tirsan Darawiish. Xidigle Xasan Maxamed Xaashi oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Xidigle Mire Maxamed Cali oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Shariif Axmed Macow oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Xidigle Fu'aad Maxamed Nuur oo ka tirsan xarunta taliska. Xidigle Mukhtaar Maxamed Caraale oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Yonis Maxamed Cumar oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Cabdulaahi Maxamuud Xayle oo ka tirsan hoggaanka CID da. Xidigle Bashiir Cilmi Xuseen oo ka tirsan hoggaanka CID da. Xidigle Najiib Cabduqaadir Yuusuf oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Xuseen Cusmaan Cumar oo ka tirsan saldhigga dekedda. Xidigle Ibraahim Xasan Isaaq oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Maxamed Jiinow Cali oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Kuusow Xasan Xuseen oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Nuurudiin Maxamed Muuse oo ka tirsan hoggaanka nawa. Xidigle Xasan Mukhtaar Maxamed oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Abshir Cali Cabduqaadir oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan xarunta taliska. Xidigle Ibraahim Axmed Cali oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Xidigle Xasan Cali Maxamed oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Cali Cilmi Diiriye oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Ibraahim Xasan Rooble oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Xidigle Muuse Cabdulle Tooxow oo ka tirsan ciidanka birmadka ama hoggaanka birmadka. Xidigle Cabdullaahi Ibraahim Cabdi oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Xidigle Jibriil Siciid Cali oo ka tirsan Jenaraal Kaahiye. Xidigle Cabdi Joodax Xiirey oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Maxamed Guud Aadan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Abuukar Ibraahim Onkod oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Cali Xasan Gacal oo ka tirsan Darawiish. Xidigle Maxamed Cabdulle Maxamed oo ka tirsan miina baarista. Xidigle Aadan Cabdulle Qafaal oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Muxiidiin Ibraahim Hee Sanuura oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Abshir Shardi Axmed oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Cabdullaahi Maxamed Cali oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Axmed Cumar yaa Xasan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Cabdullaahi Xaamud Cabdulaahi oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Daa'uud Axmed Nuur oo.
Oo ka tirsan hoggaanka NAWA. Xidigle Maxamed Axmed Ibraahim oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Maxamed Axmed Yuusuf oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Cabdinuur Cabdulaahi Cabdulle oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Mahdi Cali Maxamed oo ka tirsan hoggaanka baarista ya hoggaanka gaadiidka dheh. Xidigle Maxamed Nuur Cabdi oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Yuusuf Abuukar Maxamuud oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Ibraahim Cali Maxamuud oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Cabdulaahi Xasan Kulmiye oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Xidigle Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Nuur Yarow Cabdi oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Cabduqaadir Cabdi Xirsi oo ka tirsan hoggaanka miina baarista. Xisaabtii 131aad dhegayso, waa wada xidiglayaal saraakiil. Waayahay, Xidigle Maxamed Cabdi Xasan oo ka tirsan ilaalada madaxda. Xidigle Cabdiraxmaan Shire Aweys Cabdiraxmaan Shire oo ka tirsan macnihii hoggaanka miina baarista. Xidigle Cali Axmed Xuseen oo ka tirsan Daraawiish. Xidigle Muxiidiin Raage Cumar oo ka tirsan hoggaanka gaadiidka. Xidigle Mujaaludiin Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Maxamed Maxamuud Cadow oo ka tirsan hoggaanka dhismaha. Xidigle Maxamuud Bashiir Salaad oo ka tirsan hoggaanka baarista CID da. Xidigle Kulmiye Maxamed Maxamuud oo ka tirsan ilaalada xeebaha. Xidigle Aadan Xuseen Baarow oo ka tirsan hoggaanka miina baarista. Xidigle Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi oo ka tirsan hoggaanka miina baarista. Xidigle Abshir Axmed Cumar oo ka tirsan hoggaanka CID da. Xidigle Nuur Abuukar Nuur oo ka tirsan General Kaahiye. Xidigle Maxamed Coday Axmed oo ka tirsan hoggaanka miina baarista. Xidigle Cabdulaahi Maxamed Cadow oo ka tirsan hoggaanka Interpol. Intaasi waa xidiglayaal. Kan ugu dambeeya 145, magaciisu waxaa la yidhaahdaa Xidigle Khaalid Maxamed Siid, wuxuu ka tirsan yahay hoggaanka la dagaalanka argagixisada. Soomaaliyey, magacyadan hadda aan idin yeerinay feeg ma aha, feeg iyo been ma aha. 145 sarkaal. Waxaa laga yaabaa waddan oo dhan saraakiishiisu inaysan ka badnayn 150 ama 200. Waddan dhan ayaa laga yaabaa, waddamada adduunka ugu yaryara, waddan dhan ayaa tiradaasi saraakiil qaadan kara. 145 sarkaal military ma ahan, oo ma arkayse macnihii sirdoon ma ahan, oo asluub ma ahan, waa booliis keliya. 145 sarkaal oo balaysa ayaa $500 bishii qaata, mana joogaan, askar rasmiyana ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii ay u badan yihiin. Walaalayaal, sidaasi dowladnimo miyaa? Shilinkaasi sidaasi dadkaas ay ku qaateen ma xalaal buu u yahay? Culimmada Soomaaliyeeday, rabbaaniyiinta inoo soo fadwooda, dadkiina cashuur baa laga qaadaa, waa la dhibaateeyaa. 145 xildhibaan wasiiraa igala tegey, 145 sarkaal dhamme waa kabtan dhammaystiran, laba xidigle iyo macnihii xidigle u yar yahay ayaa qaarkood hadda Yurub ay joogaan, way tahriibeen. Qaarkood Amerikay joogaan, waa derbi kabood. Qaarkood Afrikadaanay u soo carareen, oo qaarkood Kenyay hadda hoteello jiifaan. Qaarkoodna ma arkayse macnihii Soomaaliyay joogaan, ganacsiyadooda iyo hawlihii awal ay ku jireen ay ku jiraan, askar maba ahaynba, laakiin mushaarkooda $500 buu u dhacaya. Askariga bil walba macnihii ee furinta ku jira laga yaabay in la dilaayo, laga yaabay in la dhaawacayo, laga yaabay in ma arkayse macnihii yacni Shabaab ay qabanayaan ama meydkiisii lasoo sawiraayana, $200 ayaa wax laga sii gooyaa furinta kuwa lagu shubaayo, iidaankana waa laga goostaa. Dadkaanna iyagoo shacab ah intoo la qaaday waxaa la geeyey, ma arkayse, xarun tababar. Waxaa la yidhi tababar gaaban baa la idin siin, tababar gaabanna lama siinaayo, ma arkayse, macnihii ee lacagtooda waa la diiwaangeliyey $500-500. Marka Soomaaliyey, dalkan xaggee buu ku socdaa? Xasan Sheekh Maxamuud tuu dhigay lama arag, waxaan la arag buu dhigay. Sidaan dowladnimo miya? Sidaan soomaalinimo miya? Haddana kaaga sii daran, weriyayaashii, ma arkayse, maantay isku dayay, macnihii sirtaan macnihii wax ka ogaaday oo soo fakiyey, xabsigaa loo taxaabay. Boliiskii maanta way xirxireen. Sabab marka la weydiiyey, macnihii waxay ku leeyihiin sirtaan maxay u fakiyeen? Ee waayahaye, nimankan maba joogaanbe, dalka way ka tahriibeen, $500na bil walba way qaataan, sarkaalnimay ku qaataan. Dowlad macnihii qarankii Soomaaliyeed bay u shaqaynayaanna waa lagu leeyahay. Wax meesha qabta miyaa, walaalayaal? Horta musuq maasiqii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu maraayo waad u wada jeedaan, Soomaaliyey. Waxaan, ma arkaysa, aan fasirayno ama sharaxaad u baahan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud musiibuu dhigay, tuu dhigay lama arag. Haddaba Himilo Qaran oo macnihii xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed way ka soo warrameen, dadkii ugu horreeyay ee siyaasiyiinta ka soo warramay waa. Waxay leeyihiin 1da Abril 2025-ka, wuxuu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisu, xisbiga Himilo Qaran waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabada sharci darrada ah ee taliska booliiska gobolka Banaadir uu ku xidhay afar suxufi oo ka tirsan muuqaalbaahiyaha madaxa bannaan ee loo yaqaano 5 Somali TV. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu sidoo kale ka xun yahay xadgudubka ciidamada bolaysku kula kaceen qalabka warbaahinta macnihii 5 Somali TV oo ka midka ah hay-adaha warbaahinta dalka. Falkan waa ciqaab wadareed, wuxuuna beegs waxaana uu baal marsiisan yahay xeerarka iyo dastuurka dalka, maadaama xorriyadda hadalka iyo warbaahinta xorta ah ay ka mid yihiin xuquuqda aas-aasiga ah ee muwaadiniintu leeyihiin. Warbaahinta madaxa bannaan waxay sidoo kale muhiim u tahay in dalkeenna Soomaaliya uu ka hirgalo nidaam dimuquraadi ah oo ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan. Sidaasi darteed, xisbigu wuxuu uga digayaa xukuumadda federaalka ah sii socoshada tacadiyada iyo caburinta joogtada noqday ee ka dhanka ah saxaafadda xorta ah iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed oo iyagu duruufo adag ku shaqeeya. Ugu dambayn, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ugu baaqayaa taliska belayska gobolka Banaadir in si deg deg ah xorriyaddooda loo siiyo wariyayaasha 5 Somali TV, islamarkaana dib loogu soo celiyo qalabkooga. Sidee noo sheegteen? Weligaa ma arag. Maxaa noo sheegaysaan? Why seed u sheegteen macnihii magacyada musuq maasuqa ah, ragga mushaarka ku qaadanaya oo qaarkood tahriibay oo dibadda ku maqan, qaarkood qurba nacas jooga oo hoteelada gabdho yaryar kula raaxaysanaya, qaarkood ganacsiyadooda iyo howlahooda iyo beerahooda isaga maqan, mushaarka 500 aan siino oo qaraabaysiga ah, qaraabakiilnimada ah, weligood saraakiil aan noqonin, maxaad u sheegaysaan? Weeye waxa dadkaasi lagu beegsaday. Marka dowladnimadu intay noo jirtaa? Madaxweynihii Burkina Faso Ibrahim Traore maalahay, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, wuxuu yidhi hal wasiir haddii lagu helo $1 oo musuq maasuq ah haddii xafiiskiisi lagu helo, ya 2 sano ayuu liinta cabbayaa. Shacabka xoolahooda lama qayaani karo. Mushaaraadka shaqaalahana wuu kordhiyey 50%, 30%na waa uu ka jaray mushaaraadka xildhibaanada iyo wasiirada. Fiiri, xildhibaanada iyo wasiirada waa laga jaray lacagta, 30% ayaa mushaarkooda laga jaray, shaqaalihiina 50% loo kordhiyey. Muxuu dhiirigelinayaa qofkaasi? Dalka in loo shaqeeyo, dadka in loo shaqeeyo, ma arkayse, macnihi in duunyada loo shaqeeyo, haddii diin ay jirtana diinta in loo shaqeeyo. Wuxuu yidhi idinku servants baa tihiin, shaqaalaa tihiin, wasiirow raaciyaalaa tihiin, laakiin la idinkuma talagelin in, ma arkayse, macnihii aad ka sara martaan mushaar ahaan macnihii shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha macnihii rasmiga ah inaad ka shaqa martaan, inaad ka sara martaan maahan. Idinku title baad leedihiin soo maan haa, xasaanadda ha idin deeqdahe, lacag yaraad leedihiin. Waxaan arkaya mid ma arkaysa macnihii Hawiye Daarood waxay yihiin ma ogiye dhahaaya, ma arkaysa Ibraahim Tarorow oo kale aan ugu ficnaa. Idinku soo ma dhihin caqli 6 saac waa jareer haddana. Macnihii Tarorow wuu istoosiyey soomaan haadhe jareer waay sooma idan dhihin. Waayahay idinku ma arkaysa waa istoosin weydeen he, caqli 6 saaca isxukumaayo, musuq maasuq nul, dowladnimo kala dambayn. Kenyadaana ugu dhow sow jareer maahan, masaakiinaan ku nahay. 600,000, 400,000 oo qaxootigeennaa jooga, laakiin Kenyaati oo qaxootiya Xamar ma joogaan, Burkina Faso oo qaxootiya Xamar ma noo joogaan, Ugandes oo qaxootiya Xamar ma noo joogaan, may iyagoo hubaysan bay joogaan. Marka horta xisaabtankeena aad buu u qaldan yahay. Annaga isma ogolin haddaan Soomaali nahay. Macnihii wax dadow aan rabnaa bes, waxba ma rabnaba, ha wax dadow bes iyo silic iyo qaabdaro inaan u noolaano. Adduunka nidaam iyo kala dambayn. Marka culimmada Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, madaxweynaha Soomaaliya inta qarsoonaa badan, booliiska keliya 145aa laga helay hadda, 145 qofood oo saraakiil ah. Waaba dadkii dagaalka hoggaamin lahaaba, waa dadkii dalka kala wadi lahaa, waa dadkii caasimadoo dhan ku filnaan lahaa haddii saraakiil loo baahdo soo maahan. Way qoran yihiin, askarna ma ahan, saraakiilna ma ahan, diiwaankay ku jiraan, mushaar besaa lagu qaata. Qaarkood Yurub iyagoo joogaa lacagta loo diraa, iyo America iyo Aasiya iyo Australia. Nin Australia jooga oo $500 loo diraayo ka warran, nin Afrikadaasi iska jiifa $500 loo diraayo ka warran, sarkaalna qoran. Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay shaqadaasi. Markaasaa lagu leeyahay macnihii ciidamada mushaar looma hayo, shaqaalaha dowladda mushaar looma hayo, dadkii cashuur waa laga qaadi. Cashuurta waa 100%. Waddan weligaa ma aragtay cashuurtii 100% dad laga qaadayo? Weligaa ma aragtay cashuur 100% la qaadayo? Weligaa ma aragtay waddan? Ceebaa dhacday maanta. Fashilkii ugu weynaa ayaa macnihii ku habsaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Magacyada meeshaan aan ka akhrinay been maan hadda ogaada, waa liis buliis waay, sir soo fakatay waay. Haye, waxaan hadda Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waddamada caawinaya Soomaaliya haddii loo geeyo maxaa lagu hadlayaa? Ilaan Soomaaliya lacagta waxaa weeye waa la kabaa, adduunyada laga soo tuugsadaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo 260 milyan oo dollarka Maraykanka wadanaya Switzerlanda lagu qabtay, waad ogtihiin, atooraa lagu ayaa qabtay. Haye, wax la og yahay waay, adduunyadoo dhan ay og tahay. 400 oo milyan Jabuuti ay ku xaniban tahay lacagtii dalka, 700 oo milyan Nigeria meelahaasay ku xaniban tahay oo lacagtii dalka. Dadkii beerkay dhulka ku hayaan gaajo, dadkii beerkay dhulka ku hayaan ma arkaysa macnii busaarad. Saddex waqti wax wax karsadaa Soomaaliya Muqdisho way yartahay hadda. Farmaajo markuu joogayna waxaa la ii sheegay macnihii haddii xataa saddex waqti dadka aanay wax wada karsan, laba waqti garantiyay ahayd. Hadda laba waqti xataa lama wada karsado dadka Xamar ku nool, 4ta ama 5ta milyan lagu qiyaaso ama 3da milyan. Waxaa la ii sheegay statistic inay dadka ay karsadaan hal waqti badankood, badankood hal waqti, laba waqti dad karsadaa way yaryihiin. Dadkii beerka ay dhulku hayaan lacagiina adduunkaa la geeyey. Dad ma arkayse mar hore iska tegay lacagaa lagu qaadanaya. Adduunkiina waxaa la leeyahay na kaalmeeya, dowladdeenna soo kaba. Maxaan marka ma loo fasiraya miya dadka macnihi kaalmada dhiibaya? Waa kan hadda uu leeyahay u qaabilsanaa ku-xigeenka qaaradda Africa, ma arkayse Maraykanka, waa kan uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud annagu noo malaynaya inaan dabaal nahay, annaga haddaan Maraykanka nahay inaan xaywaano nahay buu noo malaynaya. Wuxuuna leeyahay dekedda Berbera iyo ma arkayse macnihi Boosaaso iyo Belidogland idin siinaya. Waryaa, ma isagaa ka taliya intaasba? Sidaasay ku jawaabeen Maraykanka. Ma isagaa ka taliya markuu ina siinaayo? Ma isagaa ka talinaya? Ma gacantuu ku haya? Marka hadalkii Maraykanka iyo kii Ciro way isku beegnaayeen iyo dharbaaxada Turkiga uu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta aan idinla wadaagno, oo manoogta ay joojisay Turkida bataatanba lagu yiri xukuumaddan UN-ka taladiisa qaado, Xamse iyo xukuumaddiisi rid, xukuumad cusub ha la dhiso hadda iyo kow oo Soomaali ay ogoshahay, gogoshana sidaan annaga ka dhigno ayaad raacaysaa. Waay, qodobkaasi waxaan u malaynayaa si waafiya loo fahmay. Waxaan doonayaa marka Raalli ahda. Waxaan doonayaa inaan Maraykanka iyo Ingiriiska magaca qarin maaye, xalay iyo habeen hore si isdaba joog ah ay ula hadlayeen dowlad goboleedyada sirta, macnihii meesha ay wax maraysaan rabaa inaan kaa dabageeyo, kadibna microfonkaan furi doonaa. Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Atooraha lugeeya waa Maraykanka, kaabaha lugeeyana waa Ingiriiska. Xalay iyo habeen hore waxay ku dhafreen dowlad goboleedyada Puntland, Maryland oo Kismaayo iyo Baydhabo ah, ma arkayse macnihii Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Deni dheh iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, Hirshabeelle iyo Galmudug oo macnihii uurku jir hooyadiisu ku biraysan yahay ah ayaa lala hadlayay. Warka rasiinkiisaan ku siinayaa. Waxaa loo sheegay in ma arkayse gogol la dhigaayo, gogoshana ma arkayse macnihii qaabka loo dhigaayo ay tahay sidii Xasan Sheekh Maxamuud dhuunta loo qaban lahaa. Waxaana loo sheegay gogoshaasi inaysan diidi karin iyaguna, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabana inaysan u shaqaynaynin, dalka la rabo in la isku haayo, federaalismka la rabo in la hirgeliyo, in gogoshaasi macnihii ay yimaadaan. Axmed Madoobe waxaaba lagu casuumay Kenya ayaa lagu casuumay, si gaara loola kulmaya. Maalmaha soo socduu ka degi, waad arki doontaan. Beesha caalamku meesha kula kulmi doonaa. Waxaa dhegta loogu soo sheegi rabaa macnihii gogosha macnihii aan anagu wadno sida Xasan uu rabo ma noqonaysee, sida aan rabno diyaar garow waa inaan ka soo qayb gashaa, sidaasaa loo soo sheegi rabaa. Siciid Cabdullaahi Deni isagana sidoo kale, Abdicasiis Lafta Gareen si gaar ah ayaa loola hadlay xalay iyo habeen hore. Weliba waxaa si gaara ula hadlay kaabaha lugeeya ama Ingiriiska. Muxuu u sheegay? Wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, doorashada aad geli lahayd ma arkayse macnihii Abriil jooji buu yidhi. Macnaheedu ma aan doorasho inaadan qabsanaynin, doorasho dadban baa qabsanaysaa, waad isku caano shubaysaa. Balse laakiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud aan rabnaa inaan meel soo saarno, doorashadaadu bisha May ayaad qabsanaysaa. Bisha May inta ka horraysa Xasan ayaan meel soo saaraynaa annaga. Shirka macnihii lagu baaqayna meesha annaga aan astayno, annaga sterinka hadda hayna, shukaanka fadhina, waad oggolaanaysaa. Sidaasaa lagu yidhi. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi atooraha lugeeyow, kaabaa lugeeyow, ninkaan anigu waa ku daalay, maandhayd iima harin, markaan doorasho inaan qabsado waa ku qasbanahay. Annagaa kuu damaanad qaadaynaa layidhi, waa qabsanaysaa doorashadaada bisha May, laakiin Abriil ninkaanaan meel soo saaraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa Ingiriiska iyo Maraykanka way u xanaaqsan yihin, waad ogtihiin. Waayahay, xalay toole saasay ku kala tageen. Guudlaawe iyo Qoorqoorna waxaa la yidhi waxaad ku gowracan tihiin Lafta Gareen, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, miisaanka culus. Intaas waa fahamtay. Alloore marka kulanka goormuu dhacayaa? Kulanka ma arkayse shirkan wadatashiga goormuu dhacayaa? Shirkan wadatashiga anigu aadan Ingiriis ah ismalihi bisha Abriil ayuu dhacayaa. Kulankan hadduu dhaco wuxuu dhici doonaa May, June intaan la gaarinna in la gebagabeeyo si Xasan Sheekh Maxamuud deadlinekiisa aan loo gaarin oo isagu loogu sidqoo bireeyo macnihi deadlineka uu rabo Soomaaliya sida uu doonayo inuu geliyo, ma arkaysa dictatoriyad. Laakiin waa la iska daba yimaaday ilaa iyo bisha Juunna waa ka digi jirnay. Juun, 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 Xasan Juun hadduu gaaro aan laga hortegin, Xasan Juun hadduu gaaro aan laga hortegin, Xasan Juun hadduu gaaro aan laga hortegin, hadha hadha waayaan dhihi jira aniga, because schedulekiisaan ogaa. Laakiin man proposes and Allah disposes. Man daliil in bisha Abriil aanu dhacaynin shirkan? Daliilka waxaan daliilsanayaa, ilaan hadalka la iskama sheego, waxaan daliishanayaa maadaama Maraykanka iyo Ingiriiska ay ugu weyn yihiin reer galbeedka xalay habeen hore ay soo afjareen Zoom la iskula hadlaayay oo ma arkaysa meel la isla dhigay in ma arkaysa dowladdan ciidamo cusub la qoro, saddex qaybood oo hoos taga AMISOM, waxaanoo dhan laga baxo oo doorashada dadban ilaaliya teendhada, maadaama ma arkaysa macnihii sidii ciidan iyo dagaalka xataa loogu midaysnaan lahaa qorshayaashaasi macnihii la rabo in looga heshiiyo, guddi doorasho looga heshiiyo, waxaasoo dhan iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda isku dhajiye oo yidhi haddii doorashada qof iyo cod la iga diiday waa inaan anigu 135-tii macnihii dowlad goboleedyadu waa inaysan soo qorin xildhibaanadu, waa inaan anigu soo qortaa. Midaasi uu shaxadayo Farmaajona warqad uu ku dharbaaxay uu yidhi war adii dowlad goboleedyada keliya fariista, annaga nalagu daaranin.
Annaga macnihii ha nagula qasin dad kale oo aad rabtid inaad sharciyeysid, si xildhibaanada adigu aad usoo dooratid odayaal, si aad u sharciyeysid oo awoodda uga qaadid dowlad goboleedyada. Waxba adigoo nagu soo rixin fuustadaasi, labadiina kulma adi dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, maadaama Farmaajo uu yidhi already uu arkay soo maa. Waa yahay, waxaan saas u leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni yani shirka inuusan qabsoomaynin bishaan baa khudbadeeyey maanta. Khudbaddiisii waxaa ku jirtay ciidamada markuu la hadlaayay ilaa iyo 29-ka bisha Abriil, ugu dambayn 29-ka Abriil ha la iga soo gebagabeeyuu yidhi dagaalka Daacish, saraakiishiisii markuu u khudbadaynayay maanta. Taasi marka maxay ka dhigan tahay? 29-ka iga soo gebagabeeya, 29-ka wixii ka dambeeyaa dagaalka Muqdishaan u jeesan doonaa. Ayaan dhoweyd marka haddii casharada aad weelayseen ama aad qaybteen, waxaan idinla wadaaga warbixin ah sababta James Swan iyo beesha caalamka ay Garowe uga degeen, shir albaabada u xiray ay la yeesheen Deni. Waxaan idiin sheegay Deni inay u sheegeen oo ay dhaheen: "Deniyow, ilaa iyo bisha May nagu sin, ilaa iyo May nagu sin, annagaa Xasan meel soo saaraynay." Haddii bisha May Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, afkiisii meel uu mari waayo, wadar ogol uu diido, waxaa weeye, ma arkaysa, xataa gooni ugoosad in dowlad gooni ah ku dhawaaqdaan annagaa idin fasaxay, laakiin ilaa May hana la sugo, saasay dheheenaan ku dhahay. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Deni xalay mar kale Zoomkii macnihii beesha caalamka kaabaha lugay atooraha lugeeyana waxay ku dhaheen: "Go'aanka doorashada Soomaaliya adinkaa la idin daba fadhiyaa." Saasaa lagu dhahay. You are macnihii the bosses, adinka ayaa bosseska ah, adinkaa la idin daba fadhiyaa. Ka Guudlaawa iyo Qoorqoorna waxay ku gowracan yihiin dadkan kale. Hadda waa fahamtay baan u malaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka inta qoorta la qabto, sida uu shirkan u rabo, macnihii inta lasoo qabto, lasoo jujuubo, lasoo jajabiyo ayaa, ma arkaysa, macnihii la keenayaa saaxiga. Marka sidaasi awgeed waxaan u dhahay bisha Abriil gudaheeda macnihii shirka inuu dhacaa uma badna. Waxaan u leeyahay Deni khudbaddiisii maanta uu ciidamada la hadlaayuu lahaa 29-ka kama dambays Daacish waa inaan ka farxalanna. Hadalkaasi marka wuxuu yimaaday kadib markii xalay beesha caalamka iyo, ma arkayse, dowlad goboleedyadu ay Zoomka ku wada hadleen. Waay, dowlad goboleedyada keliya kuma ekayn marka macnihii atooraha lugeeya, kaabaha lugeeya inay la hadlaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Iska ilow guddiga aad samaysay ee beenta ah, iska ilow, ma arkayse, macnihii doorashada qofkii codkaa adigu aad samaysay." Waxaa lagu yidhi: "Iska ilow dastuurka aad beddeshay, sidii dalkan lagugu dhiibay ayaa lagaa rabaa." Sidaasaa lagu yidhi. Maxaa lagugu dhiibay? Federalism ku dhisan 4.5 oo Soomaalidu ay wax ku yagleelatay. Waxaa loo sheegay 4.5-taasi 5ta sane ee soo socota Soomaali inay ka gudubtaa la rabaa. Soomaalina sida ay uga gudbayso waxaa laga rabaa iyadoon qofna maqnayn inay go'aan ka gaaraan hannaan dowladnimo oo 4.5-tan Soomaali ay uga gudubto, oo macnihii la isku og yahay, annagana markhaati aan ka nahay, dowladnimo rasmi ah, institution wax qaybsi leh, judicial system leh, maxkamad dastuuri oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadday isqabtaan ama madaxda kala dhicin karta doorasho haddii la isku qabto. Macnihii qof iyo codda aa sheegaysid maxkamad dastuuriya ka horreysaa layidhi. Maxkamad dastuuriya markay jirto, sidii hadda Kenya doorashada markay ka dhacday oo la isqabtay oo kale, yaa kala saaray? Waxaa kala saaray, ma arkaysa, Ruto iyo macnihii Uhuru. Waxaa kala saaray maxkamadda dastuuriga ah. Ruto ayaa badiyaa la yidhi. Marka sidaasi awgeed macnihii mar Soomaalidu wax kala saara ay leedahay, mar Soomaalidu ciidan macnihii ay isku hallayn karto, beel gaara aan lagu dhibaataynaynin, oo macnihii siman, awood siman, oo macnihii power coercion aan lagu samayn karin, macnihii ku xadgudub awoodeed ama ku takrifaleed, beel gooni ah lagula dagaalamaynin, gobol gooni ah aan lagula dagaalamaynin, isla markaana hanaan Soomaalidu macnihii qaabkan 4.5-ta qabiilka ay uga gudbayso, nidaam dowladeed sinaan iyo cadaalad leh. Markaasaa, ma arkayse, macnihii qof iyo cod Soomaalida ay ku heshiisay la galayaa, laakiin qof iyo coddaan oo aan leedahay daasadaan meel dhiganaya, Xasan Sheekh Maxamuudow, shaqayn maysaa lagu yidhi. Niyow, waxaasi wax shaqaynaya ma ahan. Finito la musica. Midda kale, ma arkayse inaad adigu agaasintid yacni shirka sida aad rabtid aad u dhigtid iyo meesha aad rabtid aad ku dhigtidna suuragal maaha, waa lagaa diidaalay. Meesha adigu aad rabtid nooguma qabanaysid shirka. Ilaan hadda Imaaraadka la soo hadlay Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey, waxay ku dhaheen shirka wejigiisa koobaad deg deg Dubai keen, annagaa ku caawinayna. Turki dhulka ma kula gooyi? Haa, ka soo carar, Dubai keen, annagaa qarashka dhiibayna, annagaa inta ka baxayna. Beesha caalamka marka waxay tiri qarashka annagaa qabna. Lafta Gareenow, Deniyow, Axmed Madoobow, Qoorqoorow, Siciid Deniyow, Guudlaawow, Xasanow, qarashka idinku shaqo kuma liidiin. Marka qarashka ciddii dhiibta ayaa maamulka iskale, soo maa? Ciddii wax biisha ayaa maamulka leh. Bani aadamka hadda Ilaahay wuu soo biilaa. Qaarkoodna waxay dhaheen Ilaahay oo nama maamulaysid, kor ku ekow. Ilaahay gurigan isagaa noo sameeyey dhulka, macnihii cuntana wuuna siiyey, caafimaadna wuuna siiyey. Hadday xumaatana isagaan tuugaynaa, gaal Islaam marka ugu dambaysa xaqiiqda markay timaado. Laakiin haddana intaan fayownahay waxaan leenahay Allah yow raashinka keen, biyaha noo keen adiga, laakiin maamulka wax kuma liid meeshaan, waana gurigaaga. Bani aadam saasuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Isagaan loo noqon doonaa adduun iyo aakhiraba. Marka yacni marka hadda aan joogno ninka iyo naagta, ninka hadduu biilka la baxaa isagaa guriga xukumaya, soomaan? Haddii qurba aan u noqonno, qurba nacasta ma ahana Yurubtan iyo galbeedkan haddaan u noqonno, socialka dadka ku jira, social hadduu ku biilo amar maa ka diidi kartaa? Saacaddaas meeshaas imow, iskuul aad, shaqadaasi aad, shaqo 2000 ama 3000 ama 1500 qof uu ku shaqaynaayo, caydha lagu siiyaa lagugula shaqaysanaya. Waxaa lagu leeyahay waxeenaa cuntaa, gurigaan kaa dhibnaa, caafimaadaan kaa dhibnaa, ha cuntaan ku siinaahe, amarkeena ma diidi kartid. Haddaad diidid beesadaan kaa goosanaynaa. Marka ciddii ku biisha biilka ma diidi kartid adiga shaqa. Marka dowladdeenna socialay ku jirtaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gogasha anaa dhigaaya hadduu dhigi lahaa, hadduu qarashka la baxaayo, laakiin qarashkii annagaa dhiibaynaa layidhi, shaqo kuma lid adiga. 3 sanaan ku soo tijaabinay, waa lagu arkay, Soomaalida dacwaday kaa dhigtay, ma arkaysa cid ku rabta male. Dalku waa federaal, yaa kala tashatay dastuurka markii aa bedelaysay? Xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay u joogtaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkaysa stuudiyaha ayaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Dad ayaa doonaya inay stuudiyahan ka warramaan doodaha, waan ballaarin doonaa cawada. Dad fara badan baa doonaya inay warramaan, laakiin sirtaan idiin soo dhiraan dhirinay musuq maasuqii ugu weynaa Xasan. Waxaa qadka ku jira, ma arkaysa, dhegayste ama daawado Soomaaliyeed. Stuudiyaha waad joogtaa, ku soo dhowow kanaalada kala duwan ee SMC. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaan, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaa joogtaa. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii in dad fara badanna ay ku dhegaysanayaan haddii aanan khaldanayn. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Iyo maxay aheede dhegeystayaalka ku xiran jaamacaddan. Marka horeysa waxaan kaaga tahnadiyeynayaa oon kugu bogaadinayaa jaamacaddaada soo jiidatay ee qalbigayga qaadatay, sida aad daacadda iyo hufnaanta wararka aad tabinayso aad maxay aheede dadka u deeqeen. Siba markaad tidhaahid sheega dee waan ku farxaa, Ilaahay baa igu og, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Hadha hadha markaad tidhaahid qosol baa la dhacaa, maasha Allah. Walaal, waxaan kuleeyahay jir oo joog marka hore.
Waaya, jasaaka Allah khayr walaashay, waa mahadsan tahay. Dowladdii Soomaaliya musuq maasuqeeda wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. 145 sarkaal oo boliisa oo beesha Xasan Sheekh Maxamuud u badan ayaa $500 qaata, mana joogaan dalka, qaar way tahriibeen. Sideed u aragtaa middaasi? Musiibadaasi ma la arkay dowlad intaan arkaynay?
Sida aan qiyaasaynay, Soomaali oo dhan ay qiyaasayeen, dowlad meesha ma taallo. Ninkan qaranka wuu laayay, qaranka wuu baabi'iyey, maxay Soomaali wuu kala diray, wuu kala fogeeyey. Waana sidii qabyo ninkeeda dhamaystir u lahay sanadka uu 91-da bililqadii su uga qayb qaatay ayay wax qabyo ka ahaayeen. Wixii qabyada ka ayuu hadda dhamaystirinaya, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka meeshaan dowlad ma taalle. Ilaahay maalin dhaweed in yaroo cod ah oo kula wadaagay waxaan lahaa Ilaahay Soomaali miciin kale ha u bixiyey. Ilaahay miciin wuu noo bixiyey.
Gaaladii uu Alla ka hor keenay oo ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka walaal macaane, taa waa taas oo meeshaan aniga hadda dawlad maba ka filanaynin. Soomaali kala dirkeeda iyo Soomaali dabargoynteeda ninkan usoo koray wuuna helay. Marka taa waxaa iiga kurba badan dhibaatada uu ku hayo, maxay ahayd, gobolka aniga aan kasoo jeedo.
Waaye, ku soco, bal isdaba dhiga hadalkaaga.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Dhibaatada tiri.
Walaal macaane.
Wuxuu geystay tiri, ku soco, isdaba dhig.
Gobolka ani aan kasoo jeeda ee gobolka Gede ayaan rabaa inaan halkaan warbaahintan aan MCC aan u mariyo, micnaha fikradayda aan u mariyo ee la hadlo dadkaygii.
Ku soco, ku soco, isdaba dhigo hadalka, isdaba dhig.
Marka waan isdaba dhiganayaa.
Inaan kuu jiibiyaa sugin, isdaba dhigo.
Okay, number one waxaan la hayaa reer Sade. Reer Sadow, meel alle meeshaad joogtiin waan isalaamayaa. Salaam bacdigeeda, dhiigga reer Sade wuu banaystay Xasan Munaafiq, wuu banaystay. Gobolkeenna faristii uu xukunka fuulay, ciidamadii loo geeyey inay maxay ahayd difaacaan xaduudyaha ayuu ka soo rartay, waad ogeydeen. Ilaahay roobka uu noo keenay, buundadii Baardheere waa tii gooday. Hal maalin asoo ka hadlaya xataa lama arkin, wax ugu fidiya iska daaya. Maxay aheede, gobolkii eelaboorada ayuu xirtay. Asagoo eelaboorada ka xirtay ayay haddana kuwa munaafiqiina ee ka dhashay reesade ay u nacablaynayaan, ay daba socdaan. Islaam baa hadda kahor waxay tiraa layidhi, sacaygii ruweyba ha cune, ruweyga Gedo muxuu u cuni waayey? Ani taas bay iga maraysaa. Intuu Xasan Sheekh imbaabi'in lahaa, asagoo Axmed Madoobe imbaabiya ii dhaanta horta run ahaanti. Marka waxaan leeyahay reesadow, indhaha kala furo, indhaha kala furo. Gabdhihii xaamilooyinka ah ayaa gaariyaal in lagu qaado eelaboorradii o dhan uu ku xirtaa, dhexda ku wada meydood ogtihiin. Carruurtii o dhan aa dhexda ku wada sakaraadaysa, eelaboorradii o dhan uu naga xirtay. Meel aad u dhoofi kartid malin. Dhulkiina waxaa degan asaga familkiisa oo afree afduube ayaa dhulka degan, cirkiina asaa ay ka xirtay. Marka waxaan leeyahay reer Gadow, indhaha kala furo. Nolol nooma taallo meeshaas, idinkana iinma taallo. Maxay aheeda, yuu inku shaqaysanin, yuu inku shaqaysanin ninka la yiraahdo Xasan Manaafiq, yuu inka shaqaysanin ninka maxay aheeda u eh, ninka asaga nacamlayaha u eh oo shilmaadka yarka inuu siiyey reegada u ququdbayna, hadba geed hoostiis tallaal inuu soo istaaga. Dawladdii kan bay tiri, dawlad meesha ma taale, dadka naga dhamaynin dheh, hala dhaha, dawlad meesha ma taale, dadka naga dhamaynin. Reegadow, indhaha kala furo. Walaal, waxaan in ahay ninkii shalay induqaynaya ee garabkiina degan ee dariskaad tihiin oo maalin heshiis inka rabo, maalin in dhamaynayo. Waxaa taa iin caddaynaysa Xasan Sheekh ciidamadii uu Farmaajo geeyey wax kale ma geyna. Farmaajo waddanka ciidamo ayuu geeyay xaduudka bas, xaduudkiibuu kasoo rartay isla markii. Asagoo marka mucaaradka uu hadlayo waa leeyahay, war Geda maxaa jira, Geda maxaa jira, ciidamadii aa la geeyey, maxaa loo geeyey? Habeenkii calanka la saaray, habeenkii kursiga la saaray, subaxii buu soo rartay. Markaasaad u shaqaynaysiin. War Xasan Sheekh yuu isoo gelin, Xasan Munaafiq yuu Geda lug soo saarin. War taladiisiyay ka soconin, taladiisii la heshiiyo. Ree Afduub ha lala heshiiyo, ayaga la heshiiye. Walaalyaalowna dhaafdhe xashuurta in la qaateene la heshiiye ayaga. Waayo Xasan Sheekh weji ma leh, waa munaafiq, waa ehlu naar, waa kitaaba cun. Suu sheegay ninkii in adeerkiisa hayo oo ahaaye, magaciisa iga maqane.
Daahir Amiin Jeesow.
Yes, Daahir Amiin Jeesow. Ninkii waa kitaabii nabiga wuxun waa kiilahaa, waa runtiis. Aniga nimanka runta sheega aad baan u jecla, runtay sheega, ninkaas runtuu sheegaa. Marka waxaan leeyahay reer Gado, ama Baar Dheer degnaaw, ama Ceelwaaq degnaaw, ama Balaxaaw degnaaw, ama Luuq degnaaw, ama Buurdhuubo degnaaw, ama maxay aheede Garbahaarey degnaaw, ama tuulooyinka joog, war yowii soo gelin ninkaas Xasan Munaafiq. Reerka uu ka dhashay hadda kala cunay oose afar jiha ku kala ooday, idinkana wuu inku darsanayaa. Qabyadii aad kamid tihiine yuu in qabya tirin, qabyadii baad kamid tihiin uu shalay sheegaya. Hadalkaas ma ahayn hadal dhow, qabyo ninkeeda dhammaystiro. Aniga waxaa isoo koriyay Maxamed Siyaad Barruu yiri. Aniga Maxamed Siyaad Barre isoo koriy, munaafiqii dhintay buu yiri. Munaafiq isagaa eh, munaafiq Maxamed Siyaad ma ahayn. Maalinkii aan ceyrin wuu dhintay, haba iska dhintaas yiri. Maalinkii aan ceyrin bilaqadii ku yaraatay oo laga soo gaaray oo dowladdii iyo adduun weynahay ka soo gaareen, waxbaa u dhinaay, sida qabuuro hoos qoto, sida guryaha hoos gato, dhulka hoos gato, badda hoos gato, beriga hoos gataa u dhinay. Intiina hadda wuu helay. Alle madharjiyaha ma dhargaaya. Haddana dowladaha shisheeyaaba hadda indhaha ku haayee, dowlad Soomaaliya inta laga helaayo, reegadow xuduudkaad xidho, reegadow xuduudkaad xidho.
Oo lafta garayna xuduudkaad xiro oo ninkaan wax ka soo socdo oo Ilaahay abuurta oo wanaaga ma laha eh, hal iska ilaaliyo. Waa Fircoon, Fircoonkii la sheegi jiraa noo yimaaday weeye. Hal iska celiyo, hal iska xirxiro dhul idinka bas isku furnaado. Gada iyo balaxa, gada iyo ha isku furnaata baay, baay iyo ha isu furnaata Bakool. Waa dhulkaas kale maba no ayagaaba noo dhexeeyo dhexdanada ku jiro. War intanadaas koonfureed ha isku furnaadeen, kala adeegto oo idinka isku filan, isku xirnaado. Ha la iska celiya habarkan xunke oo iimaan kala oo irsaaqada maanaca oo cadowgullaahi ha la iska celiyo. Reegada indhaha kala qaadeen, siiba reegada way baaba'een. Reegada waxba uma ogolo ninkan, wuxuu u ogolya male, wuxuu siinaya male. Afar ninoo qalbaysato oo jeebkooda iyo gurigooda bise asaga uu sanka wax ugu shubay ayaa la joogta. War nimanka iska celiya. Axmed Madoobe gar Allah taqaanada, Axmed Madoobe garka u dhigtay ka qaata wixii aad leedihiin. Laakiin Axmed Madoobe inaad u duushiin ood Xasan Munaafiq in duuliye, taas ayna dhicin, taa ayna dhicin, taas ayna dhicin. Reegadow indhaha kala qaado, indhaha la kala furo. Aad baad u mahadsanta walaalkay macaanow. Intaas ayaan rabay inaan iraahdo. Wixii kaloo i weydiin le diyaar baan u ahay.
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa uu yidhi Juun, meelaha laga qabanayana ma arkaysa macnihii koonfurta Soomaaliya gadaa ku jirta. Sideed u aragtaa middaasi?
Taa waxaan suurtagelayn walaale, taas ma suurtagelayso, suurtagalna ma ahan. Habraha indhaha lena hataa way ogyihiin taa inay suurtagal aheen. Doorasho qof iyo cos ood qabta iska dhaafi, Afgooye iyo Muqdisho dhexdooda ha sifeeya. Hadduu tala haayo, talo maba hayee, muuna rababa inuu sifeeyo, muu rabo.
Marka Marka waxaan leedahay kuma qaban karo doorasho qof iyo coda dalka Soomaaliya Xasan.
Yaa muu rabo. Kumuu qaban karo oo wuxuun ugu qaban karin, wuxuu ku gabyay uu yiri kan ii qaba kanaan qalanhayaa, kanana ii qab. Alibsada Xasan Sheekh baan ahay, taan liigu qoobin. Asaga dagaalka iyo colaada wuxuu yidhi qalalaasa maalinkii jirtaa quud la ii qoray. Asaga bililaqalay wax ku leey, dagaalka uu dhaca wuu rabaa. Run hadduu sheegayo, meesha la yidhaahaa magaalada oo diyaaradaha ku garaaco dambaska uu ka dhigay, hebelay masaajid Calguduud muu diyaarad ku garaac, muu ku garaaca? Ciidamadii aa lagu laayay daraada la shirqoolo gooni loo dejiyaa la yidhi waryaa xagga kasoo gala, unukaa iskale, intaan unukaa iskale, xagga kasoo gala. Maxaa dadka islaamka loo dhamaynayaa? Ciidamadii xigta kaasuu daraad masaajid Calguduud uu ku gowracayay oo la bililqaystay oo soo wata la yeelay oon idaacadaha ka arkaynaa. Idaacadaha muslimka oo wanaagsan aaba soo gudbinaa moogay, ayaga maba soo gudbinayaan. Marka dowlad meeshaa kama soo socoto.
Waay, laakiin maantay 145 sarkaal oo macnihii $500 mushaar ku qaataan, beesha Xasan Sheekh u badan, dalkana aan joogin qaarkood ayaa lasoo bandhigay. Wariyaashii soo bandhiga waa la xiray. Taasi sidee loo arki karaa?
Ilaahay ha ka shifo ninka.
Sidee loo arki karaa?
Walaal, wuu ka shifmay, wuu ka shifmay, wuu ka shifmay. Waa la wada og yahay, gaaladii baa og, islaamka iskaba daa. Ninkan musuq maasuq weeye, waa musuq maasuq. Daraada dad wiil yaroo idaacadaada aan ka dhagaystay, wiil yaroo inaan asaas ka socda la qabsaday oo la yiri waryaa meesha dhiig baa ka dhacayso, ma ogta? Maya, gal gaariyaan nimankii dilay, nimankana lacag laga qaato la iska day, isagii oo agoon camal aho waxba aan haysan oo maato ah ayaa xabsi ka oynaya oo hadda Soomaali Maxamed codkiisa itabinaysaa. War waxaasoo kalaa waddankiisa ka jira, waxaasoo ku shaqaystaa.
Waay, ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Soomaali maalin dhaweedun waa yidhi Soomaali Ilaahay ha u miciino, Soomaali Ilaahay ha u miciino. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa kan in la is hal dhinac looga soo jeesto. Kan hadduu baxaa ree afduubna way dhammaanayaan, ree afduubna way tegayaan. Asaga sababtoo asagay ka mid yihiin, asagay ayagoo isla shaqaystaan, way is og yihiin, way is og yihiin. Taas waa shaki la'aan, way is og yihiin. Marka asaga haddii laga rido, kuwaana way iska xiroonayaa, guryahooda ku kala noqonayaa. Ninkii la xiray ee xabsiga la dhigay inuu kasoo bixiyo, wuxuu yidhi waa wasiirka diinta iyo awqaafta. Bal Ilaah baa kugu dhaaray, fiiri, waa ninka codkiisa uu telefishinada ku jiraan oo uu leeyahay hal qof oo nool ha ii keenino, qofkii la qabta hala gowrac, ninkii dhahay oo warkiisu meel kasta yaal ayuu wasiir ka dhigay. Asaga iyo ayagoo isku mid, wuu la shaqaystaa, waa shaki la'aan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya doorasho dadban haddaan aadayo, xildhibaanadu waa inaan anigu soo qoraa, dowlad goboleedyadu sooma qorayaan, sidaasoo gorgortankiisu joogaa. Sideed u aragtaa taasi?
Wax ka yeelay male walaal, waa dhamaatay. Hadhahadho waa hadhahadhadaaday mar haysaa sheekada, waa hadhahadho.
Marka waxaad leedahay laga yeeli maayo in ma arkaysa xildhibaanadu uu isagu soo qorto Xasan.
Ma garan. Maya, wax lagu aaminayo asaga oo loo dhiibanayo male. Halka sano u dhama u hartay ama ha dhamaysa ha loo ogolaado ama ha laga qadanqadiye. Soomaali markaan way fahantay, gaaladina way fahmeen.
Aad iyo aad. Waa kuu mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, walaal qaali ah.
Walaal macaana, wadna sidoo kale guul baan kuu rajaynayaa. Jaamacadda MCC waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waar jir oo joog. Run ahaantii sida wanaagsan eed maxay ahayd codkaada uu bulshada Soomaaliyeed u deeqay ee loogu xiran yahay maanta meel lamida horta ma laha. Khayr baan kuu rajaynayaa. Waxaana jeclama idaacadda jaamacaddaada ku taxana inaan ku noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay ayay ahayd. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse macnihii muwaadinadaasi, ma arkayse sida wadaniyadda ku dhisan ama ku dheehan stuudiyaha inoogu warramaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhagaha ayaa laga rifay, beesha caalamka cadaadis bay saareen. Stuudiyaha waxaa si toosa qadka ugu jira muwaadin Soomaaliyeed. Muwaadinkaasi macnihii musuq maasuqaan wax ka weydiin doonaa saraakiisha ee arrimaha taagan. Ma nala socotaa muwaadin, ma joogtaa? Waayo haddaadan haynin macnihii hawada, ma arkayse macnihii cilladdu waa hawada. Sideed u aragtaa, ma arkayse macnihii madaxweynaha Jamhuuriyadda 145 sarkaal oo beeshiisa ah in ma arkayse macnihii $500 ay ku mushaar qaadanayeen iyagoo dalkan aan joogin oo iska tahriibay, oo hadda lasoo bandhigay, kadibna wariyaasha soo bandhigay, macnihii markay soo bandhigeen xabsiga u taxaabay, sideed u aragtaa?
Wallaahi mucjisadii qarannimada Soomaaliyeed ku habsatay waaye waxyaabaha hadda la sheegayo wixii horay u dhici jirayba. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa waaye musuq maasuqa la dagaalamaynaa in la yiraahdo, masaajidkana laga soo hadlo, haddana dadka hadda aad ii sheegayso iyo wax la mida waa arrin fajac iyo amakaag iyo layaab ummadda Soomaaliyeed ay ku tahay waaye in masaajidkana wax laga sheego, cagsigeedana wixii ay ayagu sameeyaan. Marka wallahi mucjiso waay taas hadda iigu horeysa, anima maqlinbo. Hadda xiritaankaas naftirkiisa midaan jirin eh.
Waayo madaxweynaha Soomaaliya dowlad goboleedyadu haddii qofii cod aan ka tanaasulayo iyagu sooma xulayaan, anaa soo qoranaya xildhibaanada inuu yidhaahdo, sideed u aragtaa?
Isla asiga shaar asigu la eg oo maantii hor sheegi jiray oo xilliga Farmaajo oo shaar asigu la eg oo rabaa inuu tasho oo doorashada saas inuu u ekeysiiyo. Marka sidii ay la mid tahay hadda yaa ka yeelayahe dabaalo maahane dowlad goboleedyada waa awood dhexe waaye oo federaalka uu leeyahay.
Waayo dowlad goboleedyadu marku kama yeeli doonaan miya arrinkaasi? Way diidi doonaan.
Maya, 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 kama yeeli hadda nin asigu istooganayo ma jiraan, taas istoogashadoodii waay.
Waay madaxweynaha Soomaaliya laakiin wuxuu leeyahay awoodda shacabkaan ku celinaynaa.
Hadda shacab awood lagu celiyaa gow joogaa horta adaan ku weydiinaya, wax la barakaashay, wax habad lagu dilay, wax la dhacay waaye, shacabka awood lagu celinayo aaway?
Waay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii shirka anaa qabanayuu leeyahay hadda. Shirkaasi ma waxay kula tahay haddii loo daayo inuu daacadnimo u qabanayo?
Wallaahi hadday shirka oo Muqdisho lagu qabtaaba waxa ummadda Soomaaliyeed wanaagooda inuusan ka imaanaynin aniga aan aragtidayda ila tahay. Haddii la maamul goboleedyada horta oo hadda oo amnigooda uu iska meel dhaxaadka yahayo qarannimada Soomaaliyeed ka muuqata in la geeyo, waxaa laga yaabaa in wax ummadda Soomaaliyeed wax un u anfaca inay ka soo baxaan. Laakiin ninka Soomaali in laga qabto ama dhibaatadeeda habeen maalin ku talinaya, haddii asigii la yidhaahdo waraabe hilib qeybi la yiri waay dhurwaayo hilib lagu aaminayo adigu qeybi la yiri oo kale ila tahay aniga.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud shir Soomaali leedahay macnihii laguma aamini kara keligiisii.
Laguma aamini karo in asiga loo naftirkiisa la rabaa in laga doodo sidii laga yeeli lahay laga doode, laakiin in asiga un shir Soomaaliyeed hogaamiyo hadda taas waxa oo aqliga bani aadamka gelaya lama ahan.
Waay ma arkayse maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad kaa dhegaysanaya hadda?
Wallahi Soomaalida waxaan ugu baaqayaa horta waxyaabaha haysto.
Waxa ayagu ay gacmahooda ku kasbadeen waaye in ay ayagu isku soo noqdaan Soomaalinimada, islaamnimada iyo afrikaannimada inay aaminaan. Ayagaa dhasheen kana hibila kana inta inay ka baxaanoo Soomaalinimo ay wax u qaybsadaan. Adduunyada markay joogaanna qaabkay u nool yihiin waa arkeen. Ninka dhulkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa wax ku yahay dhul shisheeye dhib ma ahana, dheef ma lahan. Meeshii anagu aan u dhalanayn haddaan anagu naftirkeeni gaalo iyo dhibaatadeeda iyo in shisheeye aan u daba joogno amnigeyna waa laga fiican yahay. Dal dadkiisa dhisto inay isku soo noqdaan 34 sano kadib, inay gartaan halka laga haysto, Allihii abuurtay inay u noqdaan. Geed hoostiisa Soomaalida garteeda lagu goyn jiray, inay geed hoostiisa iskugu tagaan, war maxaa naga qaldamay, maxaa noo dan ah, qabyaalid meel maan ku gaari karnaa? Horay adduunyada meel qabyaalid wax loogu gaaray ma jirtaa? Haddaysan jirin qabyaalid wax ma gashaa in la gubo, sidooda Siyaad Barre oo kale uu gubay in loo gubo. Qarannimo, islaamnimo iyo soomaalinimo dadku deeqda inay usoo noqdaan oo ayagu ay tashadaanoo siyaasi danloow oo boorso la yimid boorsadiis markuu ka buuxsadan oo kasii dhaqaaqayo, kaas in tale laga sugin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii dhegayste ama daawade stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan haddaad tihiin ardayda lugaysa ama dhegaystayaasha lugeeya iyo daawadayaasha lugeeya. Annaguna waxaanu nahay jaamacadda lugaysa. Barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo koobi doonnaa waqtilxaadirka kan, laakiin wararkan waa isdabajoog. Beryahan badda way kacsan tahay, siyaasadda Villa Soomaaliya aad bay u kacsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii rasmiga ahayd ayuu ku dhex jiraa. Wixii soo kordhaa taako taako. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye, dhegaystayaal, daawadayaal, daawadayaashii dhegaystayaasha kanaalada kala duwan ee live-ka nagala socda, guulaystaan idin leenahay Firdows.